Qalan loo wayba faday horta way eed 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 ayaan faraxsana geeka. Walbadan iyo dhiibni qaaraan oo dad kala siini. Jaari Digil iyo Mirifle geeka qaaraan la siin qaaday mismeelay iska kooyan leeri. Wal ana la ooyu geeka kastay. Wayba fadaane baasi la dhiibay kana la dhiibay horta hadda wayba ninku darna meel jaaliyada saljay raadja la ka ogaada. Qarashka la dhiibay la eroy oo la waday la erahay ma eh jaaliyada naftarsha meel laanka toos jaaliyada Digil iyo Mirifle la er. Taasa muhiimadda nin eh. Wal badan qaaran badan iyo adduun badan dhiibni. Laakiin qaaran oo Digil iyo Mirifle la qaaday la eri. Kaas wal wiin buu geek walan aan ka hadal korba male. Aan dhanga tar dhagaadahaya nabadanaas la nuugi leh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mahadsantiin dadka meelasukoy way silaa horta jaari Digil iyo Mirifle shaldeedsanyiin dad yaabo badan oo wali jirta caloolada ka jiran wali jeela dadkaas ini la daaweey oo la ka dadaal sidii hal meel kooy fadi oo lan daawey fadi taasaa siin ka codsaday haddii isan hatiin qoomiyadda Digil iyo Mirifle meel kasta isan roogtaan dadka danxaag roogaan inaysan hajiidaan sheentan kii dhunsan hanagtaan.
Foosiya Xasan, san aragaas dareenka macnaha geed Koonfur Galbeed meel aan isku hayaan.
Wala eed iyo eeda eed iyo eedaan ka faraxsana maadaama oo kulankaanayay Koonfur Galbeed oo la dhisay laara 100% eed iyo eedaan ka faraxsana.
Ma inka baaqi lahayd gabdho adaa mal oo macnaha oo marka shir la qawadaa mise lanis weera oo gadaal mise qaaraan meel kale ka dhiibi lahayn, ma inka baaqi lahayd adaan jeedi lahayd?
Wallaahi bilaahi sidii oo dadka kale iyo inis oo inis qobadaayaan iyo ununa tiitaan ka baaqlahay oo eedaan ka jeesadaan oo eed iyo eed.
Eeda ama
Salaamu calaykum.
Mooskii babayga obooga maa ku deerna.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ay magaaga?
Magaagay Shamse Sacuud Cali Sheekh Ali ere.
Haye.
Gabaroo reewinga aha oo Digil imirif ku jeeda.
Sax. Sax.
Eed eedaan ka faraxsana inay geeka dadka inta kala kulama.
Sax.
Yani wali ku rajeeyay markastan insha Allah inay sida iska duubnaadaan reewin iyo Digil imirif.
Magaa mar labaad ingna?
Shamse Sacuud Cali Sheekh.
Shamsi Saciid, su'aalka weydiiyoy.
Hay.
Dad badan is weydiiyeen macnaha geega oo dadkan geega gabdho badan isku hayeen.
Sax.
Dad badan may baa jiray oo adaa malkii lamid eh. Markii langweere shiraa jira mise qaarasheena la oo dhuumudaya mise diidaya ama may inka jir ya. Okay, dadkaas ma inka baaqi lahayd oo ma jaaliyad kale oo qaaray oo darsaya ma inka baaqi lahayd adag geega?
Wallaahi koley wali anka baaqa faday lan Soomaali wali eraase lan fadhisha kii arag waaye may insurumaw fadhiga lan kii arag waaye may insurumaw.
Sax. Sax.
Gabdhoo Digil imirifle meel kastaro ini dhiig inis weelaan.
Sax.
Kii 20 sano roogi iyo kii 2 bilood roogi dhati ooba ini iska hirnaadaan.
Sax.
Ini walaagii oo markaas wanaag dadsho kala taliyaan iyo la qaybsadaan.
Ma magaa ayaamo?
Meel.
Leyla Mahamad Uraay.
Okay, leelisaan aragaas barnaamijkan Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Barnaamijkan waa waxaan la arag oon la urin, waa qaali ah.
Haye. Haye.
Maanta isu timid Raxweyn intaasoo oo Digil iyo Mirifle ah isu timid, aadaan ugu faraxsanahay, waa wax fiican.
Haye. Okay, macnaa dhowr maraa iska aragni on shir un ku kulana. Adana geega may baa ka jeeda gobol eed iyo eed neera koyti meelan Amsterdam waay. Okay, ma inka baaqas macna dad badan jir oo maamooyin wiil iyo dumar oo macnaa marka shir isku weer oo ayo dulban iska saarayna oo meelo kale iyo roorayn oo koob ama madaxweyne la dhawaay iyo roorayn ama jaaliyad kas ma magali bilaan wala iyo ayaama.
Waxaan dhihi lahay dadkaaga dhinac ka raac. Maanta maalintii dad oo dadkiis dad kala raaci lahaa ma la joogo. Maanta waxa waaye isbeddel weyn baa jira oo Raxweyn keligeeda ah oo intaasoo Raxweyn isu timid oo meel qabsatay. Marka qofkii maqanoo Ilaahay ha kusoo hadiyeeyaan dhihi lahaa yani. Okay.